Xildhibaanada kale ka soo jeeda gobolka Awdal ee maxaanay raacsan Faratoon ama dee xisbiga Kulmiye raacsan, waxaan ugu baaqanaa gobolkan waa gobolkiina laga doortay, waa gobolkii codkiina la siiyey. Haddii aad saamigii gobolkiina aad meel kale u duudsinaysiin, berri baad wad iman doontiin, berri waad baahan doontiin. Laakiinse xaqii gobolkiina lagu talagalay inaad garab istaagtiin ma aha inaad codkiina aad ugu deeqdiin meel kale. Codkii maalintii aan kuyuga nigu jirnay maxaana diiqamahayna deyn buu ahaa. Waa maanta oo kale, maanta waa maalintiini, shalayna maalinteedii bahayd. Ilaahayse maanta taad samaysiin waa tu aan berri tolaan nagula xisaabtami doonno. Taasna leedan xildhibaanada gobolka Awdal ku soo jeeda, mid kastoo dariiq qaldan naga marana waa mid aan xisaabtan doonno oo aan maxaana sheegaan aan maalinta aan noo baahan doono aan dhulka dhigi doono.
Awalba qof meelaha yidhahdee reer Boorama uma qalma way jirayeen oo sidii Cabdilaahi oo kale. Kuwaana waxba qof hadlay oo shakhsigiisa ka hadlay dee danta gobolka kama hadli kara, laakiin gobolka oo dhani wuxuu raacsan yahay Cali Xamid Jibriil oo reer Awdal oo dhani way raacsan yihiin. Golaha wakiilada haddaa weynana gobolka Awdal Somaliland ka mid noqon maayo.
Ani waxaan leenahay ninkaa Faratoon meesha baa laga saara isaga, waayo cidow matalaa maba jirtaba isagu. Dadkiisii waa horey waa kuwaa dee la dagaalamaya ciidanka Somaliland. Nin isagiiba cadowa siduu u tartami karaaba? Ma tartami karo. Ninkaa meeshaaba laga saaraan leenahay.
Waxaan taageersannahay inankayada Cali Xaamud Jibriil inuu soo baxo oo uu Elifaws ku soo baxo, maadaama ayna jirin cid soola oo uu matalo Xiin Faratoon oo shacabkii SSC ay hubka u qaateen Somaliland. Saa darteed nin walbaaba shacab buu matala. Shacabka uu matalayo Faratoon dee Somaliland imika ma taageersana, kana mid maaha, way goosteen. Annagaa Somalilander ah oo samaynay Somaliland. Xildhibaanada diiddan Cali Xaamud Jibriil ee ka la socdana hebel iyo hebel odhan maayo. Waxaa leeyahay hal walbaaba geelayga 100 ku tee Cali Xaamud baa inaga xilaya, Cali Xaamud codkaa la siiyo.
Laakiin maadaamuu doorashadii hore ku guul darraystay, anuu ha tanaasulaa baan odhan lahaa, waayo xukuumadda waxaan odhan lahaa hadhuub daatay, hadhuub daate hambadaa la qaban jiray. Maanta waynu aragnaa xaalku halkuu marayo. Waxaan leeyahay maanta gobollada galbeedku way isku duuban yihiin, xaq bay u leeyihiin inay maanta uu ka soo jeedo siyaasi ka mida gobollada galbeedku in uu maanta kursigaasi uu ku fadhiisto, waanu u qalmaa ina Xaamud Jibriil. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada golaha wakiilada in ay maanta u doortaan, ay ugu ridaan codkooga ina Xaamud Jibriil, waana ku taageersanahay. Waassalaamu calaykum.
Waxaan markaa anigu leeyahay oo weliba cambaaraynaya dadka odhanaya gobolkaasi yaan xilka la siino, gobolkaa ha la siiyo. 82-ka xildhibaan ee codka bixinayo cidda ay u gartaan ayaa ku habboon inay u codeeyaan. Waxaan aad u dhaleecaynayaa xubnaha qaar ee leh odhanaya ree Awdal yaan codka la siinin. Waa nacasnimo weyn baan arrintaasi leenahay. Ree Awdalna way gayaan, ree Sanaag way gayaan, ree Sool way gayaan, Somaliland cid kastaana way geydaa. Laakiin shakhsiyaadka sidaa qaldan ee guraacan ay ka luntay maaragtaan miisaankii ka lumay yaan laga xan qaadanin baan leeyahay. Nima dadka qaar oo maaragtaan yaan aad u arkayay miisaankii ka lumay oo siyaasiyiin sheeganaya ee dadkaan laga xan qaadanin. Faratoonna waxaa leeyahay waa oday weyne, mar baad tartantaye, war marka labaad ina cid kala keentaabay ahayde inaad maaragtay arrintaa aad iska hadhaabay ahayd. Ninku hadduu mar meel ku kufo inuu kusoo mar labaad inuu kufano waa ku ceeb. Waxaan mar labaad leeyahay oon mar saddexaad ku celinayaa ninkaa da'da yarne Cali Xaamud Jibriil ha loo codeeyo oo maaragtaan ha la siiyo gobolka, ha loo diido gobolka ha la siiyo aan midna odhan maayo. Laakiinse ninkaasi waa nin han leh oo go'aankiisana caddaystay, hillaacbiyiisuu caddaystaaye, ninka codkaa la siiyan. Asalaamu calaykum.